Munaasabad iyo xilalka kashal wareegayeen taliyihii hore ee guutada sagaalaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya ee ku howlgalaasa gobolka Bakool iyona taliyaha cusub ee laha magacaabay taliska guutada sagaalaad yamayba iyada geeka ku qabsantay magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool. Goobtii iyada ku dhiyaasa munaasabada xil wareejinta yamayba iyada gobro ku hayay saraakiil ku socota taliska qaybta 60aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya, mas-uuliyiinta gobolka Bakool iyo saraakiisha ciidamada Itoobiya. Koreeg mayba munaasabada ku hadalay islamarkaasina daahfuray taliyihii hore ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya Korneel Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Timcade oo waana sheegay isbedelka intii iyada muhiimate dowladnimada.
Xafladdan maanta waxay ku saabsan tahay isbeddel oo aan isbedelayno taliyaha cusub iyo taliyihii hore guutada, anigoo Korneel Timcadde iyo taliyaha guutada cusub Korneel Xasan Baydhabo. Saa ula socotaan, aniga waa lay bedelay, Kunowna waa la bedelay, abaanduulaha guutada ahay, taliyaha ururka 51aadna waa la bedelay, Afrax. Isbeddelku waa mid wanaagsan oo dowladnimada ku habboon waay in la isbedelo. Qofka inuu tiir noqdo, meesha iska soo taagnaado, waxaa ka fiican isbeddel. Ninkii markaa xilka haayey meel buu wax geeyey, kan cusubaasna meeshii uu ka sii dhaqaajinaya. Maanta ay taariikhdu tahay 14 bishii afraad, saacadduna ay tahay hadda 4 saac oo dhiman 20, xilkii guutada sagaalaad oo aniga aan haayey oo aan mas-uuliyaddeeda haayey waxaan ku wareejiyey saaca laga bilaabo, hadday qalab noqon laheed, hadday ciidan noqon laheed, hadday tiknika noqon laheed, hadday isgaarsiin noqon laheed, haddii logistica saad noqon laheed, haddii dayactir noqon laheed, taliyaha cusub ay soo magacaawday, taliyaha ciidanka uu soo magacaabay oo saaxiibkayo dhinacay fadhiyo ayaan saaca laga bilaabo wixii xil aan ku wareejiyey. Waxaan idinka rajaynayaa saad iila shaqaysanayseen oo quruxda badneed inaa ula shaqaysaan. Tan kale, intii hadda aan xilka haynay, ciidamada halkan fadhiyo iyo kuwa furamaha joogo si fiican baan u wada shaqaynayn. Guulo la taaban karo oo taariikh ah ayuu ciidankan gaaray. Ciidankan wuxuu ku guulaystay meelaha uu xukumo ama gacanta uu ku haayo inay dhagarqabayaasha cadowga ah ay dadku dilaan, qaraxna ay soo geliyaan. Ciidankaanaa diiday. Intii dalkan aan haynina kama dhicin meelaha aan gacanta ku haysanno intay qarax soo geliyaan amba ay qof ku dilaan oo mas-uul ah, ma aysan dhicin. Ciidamadan waxay suuro geliyeen koonfurta Soomaaliya marka laga fiiriyo degmada ugu amniga badan ee maamulkii consulaha ugu horreeyey laga dhisay degmada Xudur ay ahayd. Amnigaas idinkaa keenay. Haddaan idinkii ahaan lahayn waxba lama dhisi lahayn.
Taliyaha cusub ee guutada sagaalaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Xasan Isaaq Cumar Baydhabo yamiba usu ciidamadu usu kala dardaarmay intii oon diyaar garoowaan la dagaalanka cadowga argagixisada ee Al-Shabaab.
Kolley waxaan u taagannahay habeen iyo maalin dalkeenna inaan ka difaacno cadowga naxariislaawayaasha ah oo aad ogtihiin, dhaqarqabayaasha inaan ka difaacno insha Allaahu, waana waxbaan ka qaban doonaa Ilaahay hadduu idmo. Marka ha loo diyaar garoobo ama ha loo foojignaado, ha lagana foojignaado, waana hala diyaar garoobo cadowgaas maaragtay diinlaawayaasha ah inaan maaragtay tallaabo ka qaadnaan rabnaa.
Inka dambeyn baaba munaasabada hayre islamarkaasina hadallo kooban ku jeediyey taliyaha howlgallada qaybta 60aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Macalin Axmed, soo waana sheegay inta qof walba luunku baahan yihiin inta mas-uuliyad gaara isku saara difaaca dalka.
Walle erlaada waxaan deernayni lamadan hel lalashal wareegaw inuunu goobjoog ku han markaa tahaan la erlaada yahaan deerni shaqo madhoro walan teeganayay askaray wali siinkala dardaarmay dooy ka dheeradi shileeda horta dawladda intii dadka kale keen kaalmaya hayano shileeda lay dawladdan shaqees hortaas ku qaad walaa mas-uul walaa askari laakiin ka jiidan walaale lay lakiili jeehay adalay kusaayibo madom iyo kala tuugsataana lambanti usulay la kala tuugsido hay qaadoy meel laakiin lanka hadlaayo walaan araada laylankii humo ka hadlaayo us Ilaahay koo qobaday araada ha qobadaas ada madin lanka araada ha qobadaas nagato.
Xamse Maxamuud.